Taas waa inaad ogaataan. Hadda marka haatan iyo dan baa hadda kuu soo harta. Marka haatan iyo danta kuu soo hartan waxay tahay, niman yahow, meesha tan Majeerteen intay soo carareen oo badato, intay soo urursan dhahaya dagaalkaanu gelaynaa ma jirto. Majeerteen waa reer ballaaran wey, Ilaah baana qaran ka dhigay. Haddaan anagu dagaal aanu gelayno, ayaan same iyo fool curus iyo sabti iyo axad iyo isniin iyo farxal iyo qashin iyo qurun iyo balaayo soo urursaday oo community isku tegey, waxaas anagu reer ahaan iskuguma urursano. Shaksi baa istaaga looga ridaa keliya, sababta waa xasharaad wey. Waa hadda meeshaa ku tirnaysa oo dhan aad leedahay reer baa meesha soo galay. Marka futada saacabada iska saarso, beesaaniya maaqa wax kugu qoran wejigii bahalkiina waa wadataa. Kii odayga khaniiskaaye Australia deganaa muxuu ahaa? Kii ukunta wadan jira muxuu ahaa magaciisi? War ii sheega bal magaciisa, hoos igu soo qoray, ma garanayo. Midkii muxuu ahaa balaaga Fuaad Blumega miyaa? Wejigiisana waa wadataay. Yaanan ku gubina, hawshatan iska gal. Haddaad hawshatan soo geshid adigoo maruursada iyo baalcad iyo waxaa leeyahay maruursada iyo muxuu ahaa iyo dudubley, waxa haddaad hawshooda soo geshid, kuwa kan deriska kula Habar Gidir baa gubaysaa. Ilaa caadi camaaraan tegayaan, waa taqaan dabkaan ku saara adiga hooyadaaba. Marka inaad muudkaaga iska gal, raggaaga waxaaga la falanqayso, ummadaada halka iska dhex gal, iska aamus, iska hawshaa ka dhac marka.
Waay kulla dabada xaarka horta ay ugu hor luxaysa iga leexi. Tan hooyaa soo hartay. Aniga hooyo ma caanayo, hooyo agteeda sharaf ay kaleedahay, laakiin waxaan kuu sheegaa dabadaas aad ma saliidda soo marsatay aad isoo hor dhigayso horta iga leexi. Qomulidnimo iyo rag iswasana adigaa lagugu imaaday nooc cidda ay kasoo farcantaa taa naclaa sinjidda hooyadaa ku yaali qaniisoo sagaalka qaniis ka dhashay. Haye, Jabra kuu soo haray. Jabra meesha uu ku dhiman lahayo taabtay. Kuwiin Jabra, Jabra ma dhahayo, Kuwiin Jabra yarta bud yarta Jubbaland meesha uu ku dhiman lahayo taabtay. Niyo dhowr maroo qaladaad galay, dhowr maroo gabdho ku xadgudbay, Xamaroo tegay, laakiin tan waa tuu ku dhiman lahaa. Waxaan kuu sheegaa Jabra intuu qaladaad badan galo Xamar ku laabtaa la cafiyey. Bal hadday habar 9 bilood calool ku waday Xamar ha ku laabtay, asagoo nabad ha ka soo baxo. Beerdilaaceeso Jabra intaa tikid u goosa Xamar ha ku laabtay, bal asagoo nabad qaba ha ka soo laabto. Waraa fiiri, gabadha markay leefka soo furatay oo arkay ina adeeradeed ay usoo daateen, wuxuu ku qasbanaaday in uu raaligelin degdega soo bixiyo markii gabadha laafka saa uga soo baxday.
Madow yarka Mukhtaar ugu qoran tahay levelku furan yahay, soo qabo. Mursadii weynaa soo dhacay, soo dar.
Anigu soo bedel, anigu soo bedel, anigu soo bedel.
Waay.
Soo qabo Mukhtaar, Mukhtaar soo qabo, soo qabo Mukhtaar.
Waay, Mukhtaar, gustiga soo gal.
Ha, marka waxaan kuu sheegaa horta Queen Jabra haddii 9 bilood calool lagu waday oo nin dad wax iska dhigi karo oo yaa Xamar inta tago siduu dadka hore intuu u caayo oo ugu noolaa, bal ha ku noolaado. Waa kaas nin gabadhan gabadh boqorada Ilaahay ka taxadiray, rag iyo rabbi leh, raggeeda iyo walaalaheed iyo dadkeena ay kor ka ilaashanayaan waay, ma fahamte? Marka dabadan saliideer ay hordhigaysa galeh. Aniga ragga mooso, alxamdulilah, dumarka si loogu raxay aqaan. Aniga ragga dabada xaarka kule si loo wasa maba aqaana mar baranbo. Taas adiga lagaga bartay, waa midda ay adeerada iyo abtiyaalka intay saliidda dabada isku iswasan waa mogta. Aniga noocaas minin reer koonfur aan lahaa, gabdhaha si loo raaxay keliya naqaanaa. Marka Queen Jabra meel aan la taabano taabto waa meesha uu ku dhiman lahaa. Inta noloshiisa ka dhimanna tan ma looga haraayo. Anaga kuu sheegaa, ma looga haraayo, waa meesha uu ku dhiman lahaa. Ana hadda kuu sheegayo. Marka Jabrana wax uma qaban kartid, adigana wax ma qaban kartid. Mid miskiina oo baahan oo dabada saliid ku wato oo habeen walba dhalfal raadinaya taa. Aniga dhalfo kuuma hayo saaxiib. Majarteenka iyagaa yaqaan sida laisku waso, iyaga u tag, iyaga dabada hor dhigaan, dabada saliidiga hor leexiniyo sinjida hooyadaa naclaa ku yaal.
Waa yahay, waa dhagaxowday, waa dhagaxowday.
Iskiloor commentiga qorniyo hoos iska fadhiiso. Kor maqaawiirtaa timaada, wiilal bugaagtooda wata oo Ilaahu berkaadan beeline baa meesha tan soo gasho, meesha tan timaada. Haddaad reer difaaci karto, reer aad ka hadli karto, waxba carabka ha calishanay dee, reerka ka hadal oo halkaa soo fadhiiso. Horta yuu yaa waxaan horta banaan iska hubiya wiil landheeraa Majeerteen maanay aan horta aad u fiiriyo wuxuu muxuu yahay.
Aniga nin mursadaa korle kibir jabsha oo ah libaaxaaniyo.
War muud gal.
Show ninkaani.
Maruursade.
Nin Mursado.
Maruursade ukaadi, ma ukaadi. Maruursade dameer jabse miyuu yiri mise muxuu yiri? Kibir jabse miyuu yiri? Dameer jabse muxuu yiri horta? Bal waxaasaa kusoo doonanaya ka hor waxaa bal Ilaaha baan kugu dhaarshiyey, communityga baad bal caawa kusoo raadsanaya halkaas. Haddaan caawa kor aanu geysano oo kuwii ukunta watay halkan aan dariska ahayn Habargidan aan ka xiro oo caawa meeshii Ilaah berka aadan beenle aan Gurceelka istaag aan ka rido, meega aan sii mariyo, xataa nin iga difaaci kara maaha. Meesha tan iska soo gelayaayo afguracnimo uu ku hadlay. Adeer, adoo noocaasa dadkaa soo doonanayo, adoo noocaas oo aan hadli karin oo kalaami karin, ummad aadan wax ka sheegi karin, dadkaa soo doonan. Qodobkan baa kuu soo haray kale. Black Mamba iyo Jabra waa laba nin oo dhalinyaro ayo TikTok jooga. Hadday istaaga iska ridayaan iyo hadday wax isku sameynayaan, iyaga u taallaa. Laakiin aduu bal intaad Jabra soo dhaaftid, af qabiil baan kula hadlayaa, qaab qabiil nin u goosgoosan karo, halkaa fariisan karo, meeg jiidi kara ma tahay? Weliba meeg maan tumaale nin jiidi karo, halkaa fariisan karaa oo aniga reerakan iga difaaci kara, aduu ma tahay mise ma tihid? Yes or no? Haddii aad tahay, halkaa soo fariisan, mega jiid. Haddaadan ahayn oo caawa sidii say wallahi aad u hadlaysid, dee inaad irda ma jirtay say wallahi yaa jooge usoo qaba haramo caado waxaas ku anuu waqtiga iskaga lumiye.
Haddaan wax dilaya anugu maqaawirtaan dilaa, laakiin qof GB oo isaga dhanba 10,000 follow wato oo meel ka yimaada la aqoon, oo sidii waagi hore waxaan arki jiray meelaha footooyinkayo sawirada laga qaato baa waxaa ku qornaan jirtay "made in Besani". Waxaasoo kaloo soo qaadan karo Besani ku ah. Besani waa qof jilicsan oo bidixda ka laafiyoonayo magaciisu. Marka inaad waxaa samaysaa, haddaad qof keenaysid, qof caadiya keen. Haddii qof see wallaahi keen, hadduu meel qabiil oo laandhirnimo u qaadan kara halkaa fariisi. Finaar qof walbaan ha lagu soo dhisina. Waxaan marka hore nin wax ku dhex jiraan baa u moodaya, markaan hadda meega u dhiibaan ba ka yaabay wax ku dhex jira mal waa faaro. Ma saasaa rabtaa inaad TikTok aad kusii joogtaan? War TikTok iyo Telegramka kala garta. Hadda TikTok ka bax, orod qolkii Soomaali dhur aad. Daar Cali soo qaawan baa jiife, isaga iska daawo, orod intaad dhinac fariisatid. Meesha tan TikTok baa lalahay, rag af Soomaali iyo maqaawura meesha iskugu yimaadee, halkaa iska tag. Telegramka iska tag, daaqad furo, qolka sideedaad sariirta sagaalaad buu jiifaa, isaga iska fiirso, orod adeer. Waa lagu soo waalaya. Aniga ay baan oray iska tag. War waxa ka dhahay reer lama dili kara, iga kaxayniyo waxa ku dhex jiraa ba isku
3 daqiiqo wixii hore maxaa 3 daqiiqo anaa ku dambeynaa murube 3 daqiiqo.
Waay, sii daa saddexdaada daqiiqo.
Horta ninka aa ka hadasha waa aabbaha, ninka TikTok Majeerteen ka saaro waaye. Majeerteenkii oo dhan ninka intuu isku geeyay dhalfadiisa ay ku adimeen ee TikTok ka saaro waaye. Majeerteen isku tago oo qol soo furtoo sheekay goroo u dambeysay. Daahir Cali Sow markuu in la dagaalamay TikTok waa ka baxday niyo. Sicid laba ninaa ku weyn odaga futada qaaba ninka TikTok ka saar Daahir Cali Sow waaye, ma garatay? Asagii hoos fadhi jireen dhammaantood. Markuu idin yiri waa inku biyo baxe iga dhammaaday, markuu idin yirina waa cararteen adiga dhammaan aaladana waa ka baxdeen. Fiiri, Daahir Cali Sow igaar sacada oo habar gidira waaye. Majeerteen markuu arko guskaa u kaco, because wuxuu yaqaanaa dabada majeerteenka sida loo wasakeliyo yaqaanaaba. Fiiri, Mudug iyo dhulka aad deganeydna wuu kaa soo bursaday, TikTokana wuu kaa bursaday, labada meelba asagaa kaa bursanaya. Marka inaad ku qarowdo asagoo kaa maqan waa ku qasbantahay, ilaa wixii uu ku tusa mogtaha raganimadiisa iyo dhalfadiisa xanuunkeeda taqaana mogtaha. Inaad ka sheekayso asagoo meesha joogin, meesha anoo murusa mee kula qaadana, maxaa Daar Cali soo meesha keena, waa xusuusanaysaa no dhibka uu kuu geystay iyo dhalfada uu kula dul taagnaya xasuusantaa macnaha. Marka taas waxay caddeynaysaa odagaas inuu TikTokna kugu maamulo ee galb macnaha ii sheeg ee gedana kugu maamulo iyo dhan kasto. Taas markii taas loogu soo tago, waxaa tiri macnaha ii sheeg ninka afgarooc waa. War aniga afgarooc, afgarooc iyo afgarooc la'aanbu aniga gabdhaha ay la dhashay ama gabdhaha mursada, siiba gabdhaha aan lama taabtaan waaye. Yiri haddii adiga gabdhaha adiga kula dhashay ay inta la dharbaaxshay aad iska aamusto, aniga gabdhahena lama taabtaan waaye. Hadda kuu sheegaa, waxaan usoo wada baxnana waxaan ku dareensiinaynaa beel inay tahay gabar boqorada oo dadkeeda ay kor ka ilaashanayaan, rag iyo rabbiyay leedahay, dadkeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabada inay kor ka ilaashanayaan oo meesha rag u jooga lagu tusaya, ma fahantay? Marka waxaa ka hadashay wax iswasaayo. Horta rag iswasa adaa lagaa keenay. Majeerteen rag isuusa, raggii Soomaali ugu horreeya isuusa Majeerteen ahaayeen oo saliid dabada isku marsado. Fiiri, Soomaaliya markii la isdho rag iswasayaa waa Majeerteen waa lagu leeyahay. Saliidaa isku marsanaysiin adinka. Marka ninka Majeerteenka markii saliid inta dabada loogu shubo la dhalfeeyo kadib oo naagtiisa dhalfeeyaanayo. Fiiri, markii asiga lasoo kululeeyo oo asaga cashir loosoo dhigo kadib oo naagtiisa aadaa. Marka meeshaan inta imaata inaad hadashartaa, maxaa ku hadli kartaa adi adoo futadaada saliid ka socoto oo futada saliid kule ma intaa rag dhex imaata hadli kartaa? Macnaha saliidda iska soo dhaq, kadibna dani futada u dhiganayo. Idilba adinkaa isku jirteen. Aniga ragga sida loo wasama naqaane, ma garatay? Aniga dumarka waa u raaxay naqaan, laakiin futa saliid ka socoto si loogu raaxeeyo ma naqaano. Marka miskiin yar oo baahan oo meeshaan dawarsi u imaadata ila ballaare neeg hadduu qaadan karo. Fiiri, aniga meeshaan tuugsi uma imaanayo, nin shaqaysto Yurubtaas joogo, Yurubta dhaqan joogo, xamaasha aniyo adi, laakiin nin habeen walba meeshaan koombo u taallo aataa, ma fahantay? Marka waxaa iska dhigaysaa nin qabiilkiisa difaaca, wax dheefaa soo doonata, niho cuntaa soo doonata, badarkii aad berri iyo caawa cun leedaa soo doonata, ma garatay? Miskiin baahan aataa niho. Majarteen waxuma gashid, kuwinjabrana waxuma qaban kartid, iyadoo tunka lahaayo oo beelo lugaheeda shuminaan waa lagu tusaaya niyo, adaa indhahada ku arkaya kaniisadii ku dhashay hooyadaadii dabada saliidda kuleedna allaa ku yaale. Maxaa Majartay anaga dad nooga dhiga? Majartay maxay yihiin macnaha? Majartay meel ahayn dadkii saliid oil qumbada dabada isaga shubaya isku galmoonaya mayse ahayn macnaha raggooda. Majarteenka aad ka sheekeyn karta maxay yihiin macnaha? War Majarteen waa qabiil yaroo Daahir Calasow dhalfadiisa ayaga dhan wada dhuuqo, Daahir Calasow oo gumeyniyo TikTok iyo wadankiiba.
Aan la aqoon wuxuu yahay, aan la garanayn, oo intuu ubax iska soo turta aad meesha soo saartay, oo aanan caawo dhan meeggiisu xudunta hoostiisa aanan dhaafin oo futo aanan dhaafayn oo weligii meesha tanaanay maadina inaad noo saartid maahayn. Dhawaxa ka meesha kuu saaran kuwooda ugu waawanaayo Hawiyaan istaag anagu ka ridnay. Daanu meeg qaadanna, meega qabiil baa anagu qaadanaa iyo qof wixii aanu la dhignayo, wixii aanu la gal anaga nagalana hadli karo, qodobkii aanu ka hadalna ka hadli karaa. Qof caawdha nooca kana inaad irdo caawdha futo hoosteed ka hadlay, futo saliid, futo caawdha saliid ka hadlaya. Waxaa li makhnuud hadduu maahmaaho wuxuu kugu maldaha waa meheradiisii. Bal meegaabo naasuu jirgaalinka leegihiin baa ka dhasho TikToka dhex fadhi Samsam la dhaho. Habeen dhow diyaarad baa iga khaldan, gabar baan u mooday hadda ka hor aan arki jiro Samsam la dhihi jiray, Samsam Faarax baa ku qaldan mise isnaga Samsam Cabdi baa ugu qoran. Waxaa noocaas ragooda halka ay fadhiyaan Oo habeen walba meesha tanay soo taageen baa intuu ku yimaado wuxuu ka sheekeynayaa qabiil iyo reer. Nimay horta Hawiyahan waxaan rabaa inaan mid u sheego, weliba gaar ahaan nimanka Murursadaha iyo beleda halkaa degan iyo kuwa kan hargaha wata iyo shiribka iyo balaayada garaacdo, dhurwaayada iyo bahallada meelaha jooga. Af Soomaaliga barta. Hal dhibaato idin haysata. Meegaas hadda haddii halkaa lagula qaato, meeg lagu furo. Hadda qolkaasi goortaa meega kuu dhiibayay 970 baa joogtay, 800 baa geysay. Waayo dadku way ka cararayaan, laguma dhegeysan karo. Say wallaahi oo kale ummaddo dhan baa kugu caajisaysa. Inaa rabta idinkoo noocaasa ha imaanina golaha ragga ee meega lagu qaadayo lagu goosgoosana, ha imaanina. Inagu futa iyo daba iyo hebelow baa iswasay, hebelow waxaas annagu kama sheekeyno walaal. Meesata annagu haddaanu hadlayno qodob baanu ka hadalna, haddii kalena qofka iska dhaafnay sidii meydka baanu tuurnay. Intaas waa qodob. Waxaa kuu soo haray arrinkan kale oo caawo dhan oo ilaa berkaa bere ninkan uu iskaga soo celcelinayo, caawo dhan uu ka hadhadlayo, meeshata uu ka qaylinayo. Warnimada waxaa weeye hal ababka lagu kala fiican Daaroodku, qabiilka Daaroodka oo dhan meesha ku fiican waa TikToka. Dirtuna wuxuu ku fiican tahay baa Facebooka, Hawiyena wuxuu ku fiican yahay Telegramka. Hadda ninkaas haddii qol Telegram intii la furo, kol group dal iskugu soo saari lahaa, meega uu qaadan lahaa waa yaabaysa. Isagoo meel sandaqadaa ku jiro, qashin iyo qurun dhex fadhiyo, macsar iyo balaayo intuu kasoo dhergayo, ilaa berkan dameer iyo dhurwaa wax loo kala garan intuu ekaadayo, qararafta ka yeerayso 8 saaco duurnimo baa arkaysaa muuqaal 3 daqiiqa baan soo dhigay. Waa fiirinaysaa mise meesha waxa ka madooba maba aragtidba. Wallaahi bilaahi anoo telefoon haysta waxay u isticmaalaysaa flaashtaada inaad kusii iifisid. Niyo Telegramka aadniyo oran iska baxdeer, khayr Allah ku siiyo. Haddaanu reer dilayno, reerka dadkooda ugu waaweyn baa anagu laynaa, maxastaan uguma laayay afkurcaniyo. Halka haddii meeg man to man hadda lagu sii daayo, uusan qof uusan meega kula jiideen, waxaa ka hadli kartaa maxay tahay? De waxa ma sheegi kartaa caawa dhan saa hadalka u wadi u wadi u wadi u wadid baadhadu waxaad dhahaysaa shaqaan ku jiraa, intaad baxa guriga yaalla aad saa u xaqido, aad gacmaha ku urursatay iyo kabo baa leedahay shaqaan ku jiraa, weer hoos baan ka shaqaynaya. Adeerow, maruursadaa tahay, dheg lagu qabtana ma lihid. Dadkaa kale iyo qabiiladaa kale ha galaafan. Markii adeer waxaan iyo harow cadow ah igu khasaaray saddexdiisa siiyo iyo horeyna ku wadiyo waxaan muxuu kuma dhex jiraa marka?
Waayahay, aad maxay.